Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen Islamic Channel oo lagu soo casuumay wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay Islamic Channel oo lagu daray qorshayaashooda in ay ka mid tahay in ay xafiis weyn ay ka furtaan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa wuxuu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana bilad sharafya lagu guddoonsiiyey muwaadiniin reer Somaliland ah oo ka qayb galay, islamarkaana si weyn uga shaqeeya arrimaha Islamic Channel ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo faahfaahin ka bixinaya kulanka ka dhacay magaalada London, ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Runtii waxaan caawa ku suganahay UK, London, halkaasoo runtii aanu ka helnay casuumad ay inoo fidiyeen, Somaliland u fidiyeen Islamic Channel, halkaasoo lagu qabtay kulan aad iyo aad u weyn ay ka soo qayb galeen ilaa 1000 qof oo ay ka mid yihiin kambaniyada ugu caansan ee dadka muslimiinta ah ee UK deggan iyo mas-uuliyiin ka kala socda, safiiro iyo MP-yo iyo siyaasiyiin ka kala socda dalalka Carabta iyo waxa weeyaan iyo dalka UK. Waxaa runtii halkaa lagu soo bandhigay, qolo waliba waxay ku soo bandhigtay wixii ay haysay iyo waxa ay ka shaqayso, waxaana lagu abaalmariyey dadkii ugu wanaagsanaa, ugu shaqada fiicnaa. Annaga roolkayagu wuxuu ahaa oo anigu aan soo bandhigay Somaliland meesha ay ku taallo, waxa ay tahay iyo waxa weeyaan fursadaha ka bannaan ee baac mushtar, sida xoolaha, kalluumaysiga, macdanta, xoolaha iyo wixii la mid ah. Runtii waxa weeye dadku aad iyo aad bay ay u soo dhoweeyeen. Waxaa kale oo runtii muhiim noo ahaa inaanu Somaliland waxa ay tahay iyo meeshay ku taallo iyo muhiimadda ay leedahay aanu ummadda tusno. Dad 1000 qof ka badan oo weliba dhammaantood mas-uuliyiina ayaa runtii Somaliland bartay oo qaatay kaadharhkeedii iyo contactskeedii, su'aalo fara badan fara badanna naga weydiiyey. Runtii halkaa waxaanu sharaxaad dheer kaga bixinnay, iyadoo dhammaanba la daawanayey clip laga duubay Somaliland.
Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen Islamic Channel ayaa sidoo kalena waxaa ka qayb galay muwaadiniin reer Somaliland ah oo degan dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo ku tilmaamay inay guul ballaaran ay u tahay in Islamic Channel ay xafiis ka furtaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Muslimiinta deggan waddanka UK hormoodkooda baayac mushtarku ay isugu yimaadeen oo lagu abaalmarinayey dadka baayac mushtarka ah ee guulaha ka gaadhay baayac mushtarkooda. Somalilandna waxay u ahayd fursad qaaliya, wasiirkuna uu ku gudbiyey howlaha Somaliland ka socda, hadday tahay siyaasadda, baayac mushtarka, dhaqaalaha iyo fursadaha ka bannaan ee laga maalgashan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflad aad u qiimo badan weeye, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa Islamic Channel.
Halkan aanu ku sugan nahay waa Hotel Hilton, Edgware Road, magaalada London. Waxaa halkan caawa lagu qabtay xaflad aad iyo aad weyn oo ay soo qaban qaabisay Islamic Channel oo ahaa horumarka businesska muslimiinta ku nool dalkan UK ay ka gaadheen. Muslim Success Business buu ahaa. Waxaa halkan aanu wada soconnay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaanu wada soconnay. Waanu ka soo qayb galnay, iyadoo maalinta berriyana haddii Ilaahay ka dhigo la qaban doono xaflad aad weyn oo loogu fundraising loogu samaynayo Tiiba Orphans oo laga dhisayo magaalada Burco ee xarunta labaad, caasimadda labaad dalka Somaliland.
Xafladda halkana, walaal, waxaanu ku qabanay waa Islam Channel Business Awards. Marka walaal, annaga waxaa ahayd Muslim Business Awardska London UK oo dhan baa isugu imaaday maanta. Marka annaga farxaddeedu maanta waxay tahay inaanu ka soo casuunay wasiirkii Somaliland, oo maantana farxad kale nabaad noo sii ahayd in de Somaliland iyo businesskeeda iyo xayeysiisteeda aanu ka qayb qaadano iyo Somaliland inay bis tahay.
Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka waanu tagnay Somaliland, baan ka soo noqonay shalay toole. Hada Islam Channel iyo Somaliland ka dhexaysa waxa weeyaan charity side-ka ayaa waxaan wuxuu u tagay maanta in u tagay channelku Somaliland inay soo ogaadaan sida ay tahay peacekeeda iyo waxa lala shaqayn karo in Somaliland wax lagala qaban karo. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dee ninkii Islam Channel, Maxamed Cali, director of Islam Channel, dee wuxuu soo wargelin ka soo bixiyey in Somaliland ay peace tahay, in businessku u furmi karo, dee in waxqabasho ay wada leedahay. Dhinaca kalena xagga charitygana dee waxaa la soo siiyey dhul weyn oo charity-ga ay ka dhisaan agoomaha iyo dadka masaakiinta dhul looga dhisi doono. Eventkeeda soo socdaana bisha 2deeda berri ay ka qayb qaadan doonto insha Allah, iyaduna Islam Channel ah East London dadkii kasoo qayb geli kara. Taasna waa qayb Somaliland. Maanta waxay ka heshay, maasha Allah tabaaraka Allah, the one of the Somali Business Awards. Waxaa ka dhacay in restaurantka Zaman Lounge oo Soomaali ku guuleystay oo winay the Business Award of the Year. Maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyaanu leenahay, waa hambalyaynaynaa. Iyo in maanta wasiirkii wargelin uu maanta noogu imaaday Somaliland, wasiirka xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, oo maanta ka soo qayb qaatay oo isaguna warbixin ka bixiyey Somaliland opportunity-ga iyo businesska laga faa'iidi karo, faa'iidaday maanta leedahay. Marka alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, waa horiwan weyn, waa sanadkii ugu horreysay Soomaalidu ka qayb qaadatay maanta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, hambalyaanu leenahayna dee Samaan Lounge oo winay maanta.